Ahayd wax aad iyo aad u muhiimsan, maxaa yeelay isla markii bedel wuxuu kusoo geliyey Lamine Yamal iyo Dani Olmo. Labadaas ciyaartooy ayaa farqi weyn kooxdan u sameeyeen markii bedelka lagu soo geliyey. Xalayna waa ka hadalnay Real Madrid meeshay ku xumaayeen. Xabi Alonso khaladka ugu weyn uu ku sameeyey waxay ahayd ciyaartooyda Jude Bellingham ama Vinicius Junior ama Arda Guler, ciyaaryahanada laga rabo inuu bedelka laga ka bixiyo oo ciyaaryahanada kale oo kasoo qaad Militao kale oo u baahnaa in fursad la siiyo inuu ciyaarsii waayo. Jude Bellingham isagoo dhaawac ku maqnaa 2 bilood in uu ciyaartan ku bilaabo khalad ayay ahayd, inuu ciyaartaas kusii hayana khalad ayay ahayd. Laakiin Hansi Flick khibraddiisa iyo experiencega uu leeyahay ayuu maanta muujiyey. Khaladkii Xabi Alonso shalay uu sameeyey muuna sameynin. Isla markii markuu bedel u baahnaaday wuu soo gelay Lamine Yamal iyo Dani Olmo, ciyaartana sidaas ayay ku badiyeen. Goolkii labaadna waxaa soo taagan Lamine Yamal oo Lewandowski ayaa dhaliyey. Haddana waxay ka dhigan tahay in hal dhibic ay hogaanka ku hayaan. Marna haddii Barcelona hogaanka ay qabato, way adag tahay in laga soo celiyo. Marka haddaan meeshan ka fiirino ciyaartan sida kusoo kala galeen labada tababare, Barcelona iyo Real Sociedad, Barcelona waxay kusoo galeen 4-2-3-1, maadaama Raphinha dhaawac uu ka yahay, Lamine Yamal oo dhaawac kusoo noqonayay. Marka wuxuu ku bilaabay Marcus Rashford dhinaca midigta, asagaana goolka koowaad kusoo shaqeeyey. Ilaa daqiiqadii 78aad ayuu ciyaarta ku jiray. Si fiican ayuu loo ciyaaray haddii runta la sheego, laakiin kooxdan waxay ku xiran tahay Lamine Yamal. Xidiga Spain wuxuu soo taagay sanadka hore 24 gool ayuu soo taagay. Ciyaartana isla markii bedelku kusoo galay, waa arkaysa kooxda dhammaad way isbedeshaba, maadaama Raphinha meeshuu ka maqan yahay. Waxay u baahnaayeen Lamine Yamal creativitykiisa, technicalka awooduu ku leeyahay, waxyaabahaas oo dhan u baahnaayeen. Highlinekan xoogaa uu isku ilaaliyay qaybtii dambe, maxaa yeelay wuxuu ka warqabay haddii gool labaad laga dhalin lahaa in ciyaarta bye la dhihi lahaa. Marka Real Sociedad wax kasta isku dayeen, nasiibka ayaa diiday. Goolkii labaad markuu suurtagali weysay ayay Barcelona ka faa'iidaysatay. Marka waxaa la dhihi karaa Barcelona maanta waxay ku baxsadeen bedelada uu sameeyey ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Ciyaartana sidan ay u kala dhacday dhinaca kubad haysashada iyo goolasha laga kala filinayay, shuudad kale soo kala riday, shuudadka on target laga dhigay, wax kasta Barcelona ayaa ka fiicnaayeen, laakiin Real Sociedad laftigeeda fursado weyn ayay iska cuneen.
Waayahay, marka waxay ka macno tahay in horyaalka hal dhibic ay ku hayso Barcelona, waxayna ka faa'iidaysatay kadib markii lagu dhigay xalay kooxda Real Madrid. Weli waxaa moodaa xagga goolasha wacdare inay dhigayso. 21 gool bay dhalisay Barcelona, meesha Real Madrid ay ka dhalisay 16 gool. Goolasha laga dhaliyay xitaa Real sideed gool baa laga dhaliyay. Dabcan waa shantii gool oo Atletico Madrid iyo saddex hore. Barcelona shan gool baa laga dhaliyey toddoba kulan ay ciyaartay, meesha Real Madrid hal kulan laga dhaliyey shan. Macnaheeda waxa weeyaan waa lagu laba jibaaran yahay goolasha usoo haray Real, oo 16 gool ayaa usoo hartay Barca, meesha Realna ay usoo hartay sideed gool. Dabcan waxay ku xiran tahay ciyaarta El Clasico labadan in markaa la oran karo lagu qiimeyn doono meesha loo kala socdo. Laakiin sida maanta ay u ciyaartay kooxda la yiraahdo Real runtii waxay ahayd arrin cajiiba. Waayahay, xagga Talyaanigana waxaad moodaa laftigiisa in laysku helay oo aad moodo in ciyaaro culus ay jireen, isla markaasna.
Ciyaarta AC Milan iyo Napoli, ciyaar weyn ay hadda socoto oo garoonka San Siro lagu ciyaarayo. AC Milan ay ciyaartan waxay ku badinayaan 1-0, weliba waxay baxayaan Napoli, laakiin waxaan u malaynaya ciyaarta Napoli inay kasoo kabo doonto sidaan. Waan arki doonaa soo kusoo dhamaata. Waa 1-0, 25 daqiiqo ayaa la ciyaaray. Shalayna waa aragnay Inter Milan 2-0 inay ku badiyaan kooxda Sassuolo, ayagoo baxayaan 2-0 uga badiyaan. Maantana sidoo kale Roma ayaa 2-0 ku badiyaan, ayagana waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ayay soo galeen oo Juventus ayay hadda ka sareeyaan. Marka ciyaaro aad iyo aad u weyn ayaa halkaas ka socdaan. Waan arki doonaa ciyaarta AC Milan iyo Napoli sidoo kusoo dhamaato.
Waa yahay, dabcan Champions League waan ka hadli doonaa kulamada dhici doona, laakiin markan aynu aadno garoonka St James Park. Ciyaar muhiim ayaa dhacday, runtii cajiib ah, oo aad moodo Arsenal garoonka dhibaato inay ku qabtay, oo shantii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan bay kusoo badisay. Mar walbana meeshaas waxbaa ka dhaca oo xagga qaladaadka ah. Waan ogeyn ciyaartii ugu dambeysay 1-0 ahayd sanadkii hore in kubad bannaanka u baxday intii soo ceshatay kooxda la yidhaahdo Newcastle inay dhalisay. Bal horta shaxda aan ka bilowno labada tababar ee garoonka ay kusoo galeen.
Ha, horta.
Maanta wuxuu ku saxsanaa Mikel Arteta inuu ku bilaabo Eze meeshuu ku bilaabi lahaa ninka la yidhahdo Mikel Merino. Mikel Merino waa ciyaaryahan isagoo ku fiican bedel marka lagu soo geliyo. Haddii runta la sheego, maantana bedel ay kusoo galay, goolkan wuu dhaliyey. Ezena waa aragnay, Newcastle United nafta u keenay, way qaban waayeen, way xiri waayeen. Xitaa waxay noqotay in lagu xiro laba ciyaartooy oo Tonali iyo Guimarães inay ku mashquulaan. Taasina marka waxay u suurtagelinaysaa Arsenal in Saka uu space u helo, Trossard uu space u helo, Gyökeres inuu iska soo socdo. Marka Eze kooxdan sidaas ayuu muhiim u yahay. Zubimendi ciyaarta si fiican ayuu kala dhaqaajinayay, laakiin haddii runta la sheego, ninka ciyaaryahanka xidiga ciyaarta ahaa aniga ra'yiga wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Declan Rice. Maanta siduu u shaqeeyey, siduu u dadaalayay, goolku uu soo taagay, meel kasta shaafto uu ku gelaya, ciyaaryahanada suu u raacanaye, wax lala barbardhigi kara ma aha, ma jiro. Sidoo kale waxaa aragnay Calafiori in laga saaray ciyaarta oo Martin Lewis Skelly lasoo geliyey iyo Martinelli. Marka Arteta bedeladiisa maanta aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa, laakiin waxa yaab kale waxay ahayd inuu ku bilaabo Mosquera meeshii laga rabay William Saliba inuu ku bilaabo. Qalad weyn ayay ahayd, waana aragnay goolkii koowaad ee Newcastle United dhalinayeen oo koornada meesha ka timaaday. Qaladka waxaa iska lahaa Mosquera. Wuxuu isdhahay kubadda waxaa u celisaa David Raya u celi ayuu isdhahay, laakiin kubadda koorna ayuu u bixiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa khibrad la'aanta haysato, inuu weli kooxda ku cusub yahay, ciyaartii ugu horreysay uu ku ciyaaraya Newcastle United garoonkeeda waaye. Marka inkastoo ciyaarta Liverpool markii bedel lagu soo geliyey Mosquera uu si fiican u ciyaaray, laakiin William Saliba kooxdan wuxuu u yahay muhiim. Hadduu biji kuu fadhiyo ku bilow. Maanta waa baxsatay, laakiin waxaa laga filanaya Mikel Arteta haddii William Saliba uu fudi u yahay ciyaar kasta inuu ku bilaabo ama ciyaaraha yararka inuu siiyo oo Mosquera uu ciyaarsiiyo markaas intuu kooxda kala qabsanayo say Gabriel. Marka khaladkaas keliya ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Arteta dhinaca line upka uu kusoo galay. Newcastle Unitedna waxay meesha ku ciyaari jireen shan difaac gadaal ayuu maanta wuxuu u bedelay afar difaac ayuu ka dhigay si dhexda uu uga qabsado Arsenal, laakiin Eze ayaa nafta u keenay. Taasina waa meesha isku dhex wareereen Newcastle United. Ayagana ciyaartoodu waxay isbedeshay. Arsenal horta ciyaarta waxay iska bedeshay marka la keenay Martin Odegaard iyo Martinelli, laakiin Newcastle United ciyaartoodu waxay sii xumaatay marka laga saaray oo dhaawacmay Livramento oo dhinaca midigta ka ciyaaraya. Dhaawac weyn ayaa soo gaaray asaga. Marka wuxuu ku fiicnaa dhinaca weerarka iyo difaaca ayuu mashquulinayay Calafiori iyo Trossard, laakiin marka asaga garoonka laga saaray oo Jacob Murphy laga saaray, xoogaa Newcastle United waxay sameeyeen aqoon waayeen oo isku dhex yaaceen, difaac ayay isdheheen gala. Arsenal si kastay kubadda usoo korosayeen, wax kasta ay sameeyeen, markii dambe u suurta gashay inay gool koowaad ay dhaliyaan, goolkii labaadna ay dhaliyaan.
Waaya, shaxda Arsenal aan ku laabto. Horta caawa aniga ma oran karo Arsenal waxay ku badisay khibrad Arteta iyo dadaal ciyaartoyda ay sameeyaan. Marka laga tago, aan ku celiyo mar kale, 10-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay, 80-ka wixii ka dambeeyey. Maxay tahay sababto? Horta shaxdiisa, markii shaxdu soo baxday ayaan soo dhigay Facebooka anoo ka hadlaya arrintan, waxaana xusay inuu ku fiicnaa inuu ku bilaabay Eze. Weliba intaas ciyaarta soo bilaabanba waxaan iri hadduu Eze ku bilaabo, xalna aniga ka hadlaynay Gyökeres inuu ka dambeeyo, wuu quudin karaa Gyökeres, Sakana wuu ku bilaabay. Laakiin meesha aniga aan ka qabay dareenka waxa weeyaan Trossard meeshuu ku bilaabay ciyaarta. Trossard waa nin ku fiican bedelka, waan isla ogsoonnahay, nin bedelka ku fiican way, nin ku fiican ma ahan in ciyaarta lagu bilaabo. Martinelli buu gelin karaa halkaas, Trossardna waan keeni karay. Mosquera waa kugu raacsanahay, qalad bay ahayd. William Saliba kuu fadhiya meesha. Ma aragta Liverpool oo weligaa fariisanaysa Van Dijk, Maxamed Saalax iyadoo fariisanaysa weligaa ma aragta? Maya. Man City oo nasinaysa Rodri hadduu u joogo u fiican yahay ma aragta? No, ma jirto. Marka ciyaartoyga kuugu muhiimsan waa muhiim. Mosquera qaladka wuu lahaa, waa sax. Maxay ahayd inuu u bixiyo foora gacan, inuu bixiyo meesha gadaal u bixinaysid, haddaadan u jeedinba in goolhayihii gadaal uu kaa jira aad u jeedin, xitaa adaa iska dhalin kara. Marka taas runtii cashar fiican bay u noqon kartaa. Taas qaladkaas uu iska lahaa. Marka labadaas boos aniga waxaan aaminsanahay Arteta inuu ku qaldanaa. Waxay ahayd ciyaartan Trossard inuu kaydka geliyo, Mosquerana Saliba uu ku bilaabo. Eze waa fiicnaa, waxba lagama qaban kara. Saka aad iyo aad buu fiicnaa, laakiin inuu bedelo laftigeeda wuu ku degdegay. Waan ogahay inuu dhaawac ka imaaday, sida ay leedahay Farxiya Macalin Aadan oo farriin soo qortay, waxay tiri hadduu dhaawac ka yimid. Isagoo dhaawac ka yimid ayaad u baahantay inaad ciyaarsiisid.
Ku bilow 60 daqiiqa markuu ciyaarayo bixi haddaad doonto, laakiin ciyaarta horta bilowga ugu horeeya ayaa muhiim ah. Marka ma oran kara caawa Arteta 100% shaxdiisa ku fiicna, bedelkiisa waa ka hadli doonaa. Arrinka ku aadan inuusan ciyaarin shax difaacan waa ku fiicnaa. Hadduu caawa ciyaarsiin lahaa Zubimendi iyo Declan Rice iyo Merino, waxay noqon lahayd wixii aan ku naqaanay oo ahay fulaynimada, laakiin shaxdan waa shax weerara. Okay, Arteta marka laga tago, ciyaartoydu maxay ku qaldanaayeen? Goolka markii laga dhaliyay daqiiqadii 34aad, ciyaarta waxay ku dhammaatay, inkastoo Arsenal kubado fiican ay birta ku dhufatay oo fiicnaayeenoo goolhayaha wax badan u save gareeyay, laakiin kubaddii dhiib oo dhaqaaqa ahayd oo enerjiga lahayd oo tamarta lahayd kumaysan ciyaareen. Markii lagu soo laabtay garoonka, sidaas si la mid ah ciyaartoyda Arsenal hurdada kama kicin ilaa iyo daqiiqadii 80, waxaan oran karaa 75aad ka soo qaad.
Ha, Martinelli iyo Odegaard marka la keenay.
Oka, aad iyo aad. Goormaa la keena marka? Waxaa la keenay 82, markaasi hurdada ka soo kaceen. Facebookan kusoo qoray, waxaan ku yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay in uu saaro difaac, inuu saaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu saaro Calafiori oo xitaa shan weerar ku ciyaaro, intuu bixiyo ninka la yidhahdo Trossard, Martinelli uu keeno, saddex difaaca ku ciyaar, Saliba iyo Timber iyo Gabriel, saddexdaas ku ciyaarsi, shan weerar ku ciyaar. Marka xitaa Eze anigoo bixin lahaa, xitaa Odegaard, Martinelli iyo Nwaneri baan keeni lahaa haddii aan caawa kale ahaan lahaa Arteta. Okay, maxaa dhacay marka? Ilaa iyo goosha markii babardhacda keenaysa daqiiqadii 84aad, Arsenal waxaynu arkaynay Newcastle neefta lagu dhejiyey. Goolka markuu dhashana kaba sii fiicanba, niyad bay sii heleen, laakiin wixii ka horreeyey 75 daqiiqo ilaa 80 daqiiqo, Arsenal ciyaarta waxay ka ahayd in ayada gool leedahay kale aad moodaa. Koox gool umaysan ciyaareen. Waxaan kaamirada si fiican umaysan qaban, hal marba wax yar loo jeeday markuu soo gelay Odegaard, wuxuu yidhi ciyaarta aan ciyaarna weerar. Aniga waxaan u malaynayaa Arteta inuu ku yiri gool yuusan ka dhalin ciyaartan, waa helaynaa barbardhac, haddaan barbardhac qaadano aan qaadano. Laakiin maskaxda ka maqan waxay tahay warbadii shalay maxay ku ciyaartay Crystal Palace? Waa laga soo bareejiyey Liverpool, laakiin isma dhiibin, way dagaalamaysa. Waa Crystal Palace. Arsenal marka haddii gool lagu leeyahay, inaad handbrake jiidatid oo aad tirahdid ma aha, waa helaynaa gool, yaana ka badin ciyaartan. Arteta maskaxdiisa waxa ku jirta yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin ma jirto.
Laakiin ciyaartoyda maanta geesinimo weyn muujiyeen.
Aniga waxaan umalaynaya xitaa 80-ka daqiiqa wixii ka dambeeyey, Odegaard markuu soo galay, in ayagu ay go'aanka qaateen oo yirahdeen waa weerarayna, wax kastaa ka dhaceen. Eddie Howe muxuu sameeyey marka laftigiisa? Wuu ogaa Arteta markuu bedelka sameeyey, asaga bedel fiican buu sameeyey. Wuxuu keenay isku mar Osula, Elanga iyo Trippier, waa laba ciyaartoy oo weerar ku fiican. Muxuu islahaa? Arsenal waa soo baxaysaa, markay soo baxaan counter-attack ku qabo. Elanga waa naqaanaa, Man United markuu ciyaari jiray Nottingham Forest, waa nin aad u orod badan. Laakiin muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey in ciyaarta isbedeshay oo aanu arkaynay Arsenal oo dagaal gashay oo fursad baa loo diidayba kooxda la yirahda Newcastle United. Okay, goolka Merino haddaan ka hadalna marka, dabcan adigaa noo sharixi doona.
Horta intaan u gudbin goolasha, dad badana VAR-ka noo soo qorayaan meesha referiyaasha iyo khaladaadka maanta ay kala sameeyeen iyo sida wax u kala dhaceen iyo haddii ay ku saxnaayeen. Marka aan fiirino horta ciyaarta meesha kasoo bilaabatay bilowgeedii, Eze fursaddan ayuu cunay oo Nick Pope ayaa ka qabtay. Marka ciyaarta bilowgeedii Arsenal waxay ku bilaabeen si la yaab leh oo weerar ay ku bilaabeen. Ezena oo ujeednaa fursadda aan caadiga ahayn uu iska cunay oo Nick Pope uu ka qabtay. Marka waxaan ka dareemay ciyaartan ilaa bilowgii inta goolka laga dhaliyay Arsenal, may adhe inta penalty laga diiday, inay si fiican u ciyaarayeen. Laakiin markii penalty laga diiday oo VAR-ka soo dhex gashay, xoogaa Arsenal niyadda ka jabtay ayaga dhama ciyaartoydoodii.
Absolutely, waa kugu raacsana.
Way isku dhex yaaceen, xanaaqay galeen, waxay bilaabeen inay ka fikiraan wixii sanadihii hore ku dhacay garoonka markay ku ciyaarayeen. Marka laakiin waxaan aragnay bedel markuu William Saliba ciyaarta uu kusoo galay, weliba kambiyadii koowaad markii soo dhamaatay oo kambiyadii labaad bilaabanaysay, ciyaaryahanada ayagoo dhan intay isku imaadeen isla hadleen, waxay is dhaheen.
Wax kastoo dhacay qaybta koowaad iska ilowno, qaybtii labaad hadda ciyaarta la bilaabaya aan u ciyaarno si geesinimo leh, si aan nafis gelino. Wax kasta oo oyinta iyo refriga naga soo horjeeda iyo waxaas gees aas ka dhigno. Ciyaartan waa 0-0, hadda aan badino. Sidaas ayay kusoo talagaleen. Waxaan waxa u suurtageliya waxaas inay badiyaan. Marka aan fiirino penaltiga Arsenal laga diiday. Horta ani markii penaltiga laga dhigay Newcastle United oo Arsenal loo dhigay, waxaas dhahay horta waa sax, maxaa yeelay sawirkan hadda ugu jeedno meeshan waa isku dhaceen labada ciyaaryahan, shaafta u dhigay. Laakiin markaa ka fiirisid meeshan kale, anglekan kale haddaan ka fiirino meeshan, waa ujeednaa arbitraha markuu la hadlayo dadka garoonka ku jiraan, uu sharxayo decisionkiisa iyo go'aanka wuxuu ku gaaray, waxay ahayd wuxuu dhahay Nick Pope kubadda marka hore ayuu taabtay intuusan Gyökeres kubadda uusan taaban. Marka waxaan ujeednaa meeshan inuu ku saxsanaa referiga, inkastoo markuu kubadda u taabtay isku dhaceen labada ciyaaryahan oo Nick Pope marka xaguu aada marka, laakiin lugtiisa fiiri meesha taal Nick Pope waa wuxuu isdhahaya ninkan shaafto u dhig meesha, yuusan ku dhaafin, celiyu isdhahaya qabo. Marka aniga waxay la ahayd inuu ku saxsanaa referiga. Adig ku soco.
Anigoo kaaga riya duwanahay arrintan. Sax, horta kubadda markii hore waxaa taabtay Gyökeres, kadibna waxaa taabtay Nick Pope. Laakiin haddii kubaddan aysan uusan ridi lahayn oo Gyökeres uusan dhici lahayn oo legdi lahayn, maxaa dhici lahaa? Gyökeres waa nin gool dhaliyaa, kubaddu soo qabsan lahaa.
Wuu dhaafi lahaa.
Okay, waa dhalin karay, laakiin inuu taabtay layskuma hayo. Okay, qalad kalaan ka hadlaynaa. Marka kubadda marka referiga uu dhigayo, Saka kubadda haystay, shabaqana bannaan buu ahaa. Saka waa dhalin karay marka kubadda. Markuu aaday VAR-ka, xitaa kubadda wuxuu ka dhigay kubad foul Arsenal baa laga dhigay, yani kubadda dhexda la dhigay ma ahayn. Chelsea bay ku dhacday sidan. Sanchez Man United muxuu ku qaatay 5 daqiiqa marka ciyaarta maraysay? Waa ogahay.
Kubadda buu taaban marka hore, kubadda uu taabtay meesha Nick Pope, fiiri.
Waa kugu raacsana kubadda inuu taabtay. Okay, kubadduu taabtay, Gyökeres kubadda isna midigta ku qabsaday. Kubadda markaas hadduu taabtay, ma qabsan Nick Pope, kubadda bannaankay taallaa, waa 50-50. Maxaa imaan karaya marka? Gyökeres hadduusan dhici lahayn kubadda waa qabsan lahaa, waa dhalin lahaa. Maxaa loo sameeyaa? Waxaa la yidhaahdo fursad gool dhalin. Waan ogahay xeer waxaa jira la yidhaahdo 12.1, xeerkaasay cuskadeen oo ah haddii ay timaado goolhayaha kubadda uu hor taabto, ma aha rigoore, qaladna ma aha. Yani xeerkaasaa u yaalla Premier League, waa 12.1 baa la yidhahdaa, qaanuunkaas baa la yidhahdaa, kaasay cuskadeen. Laakiin ma ahan waxa joogta ma ahan in sharcigan lagu dhaqmo. Waa sharci meeshii la doono la sameeyo, markii doona laga tago. Hadda Arsenal waanu imaan doonaa, rigoora laga dhigay laftigeeda, xaq bay u lahday Newcastle. Ma aha aniga in Arsenal difaacayo, ma aha.
Penaltiga oo Gabriel gacanta ku taabtay.
Maxay yidhahdeen marka ayaga? Waxay yidhaahdeen Gabriel baa kubadda laadayo, Elanga ku dhuftay, Elangaa soo laaday. War ninkan kubaddu ku jiraa, meeshu dhex fadhiya, gacanta ku taabtay, waa penalty caadi.
Waa basketball waay, meesha basketball ka dhigan.
See ku dhici kartaa marka?
Waxay dhaheen jirkiisu ku dhacay marka hore, Gabriel ku dhacday kubadda marka hore, gacantiisa haddana kusii dhacday. Marka ama waxay dhaheen hand to ball waaye, yani ma aha handball maaha. Marka referiyaasha England, horta Ingiriisku ayaga dhan isku dhex yaacsan yihiin. Isbuucna waxaa lagu leeyahay tan waa penalty, isbuuc kalena waxaa lagu leeyahay penalty ma aha. Waa referiyaasha ugu xun Yurub, wax murna kama jiro arrintaas.
Waa sababta damiinna u yihiin oo ay u aadi waayeen koobka adduunka oo wadamo yar yar lasoo qaadanayo. Waxaa arkaysaa Turkiga, waxaan ula jeedaa xagga marka laga hadlayo kubadaha, laakiin iyo Eastern Europe ama Hungary iyo Romania kale, waxaa arkaysaa referee ka socda oo kulamo waaweyn qabanaya. Ingiriiska ma loo yeerayo. Sidee ku dhici kartaa inay noqon weyda penalty midaani?
Waa mid Eddie Howe ka hadlayo waaye. Haddii Arsenal laga diidi lahaa, Arteta muu ka aamusi lahayn.
Galabtay dhacday Newcastle laftigeeda, Fulham bay ku dhacday. Newcastle baa kubadda dhex, Newcastle, Aston Villa kubadda gacanta ku taabatay, ma aha la yiri goolkulaad. Ciyaartu markaas 1-1 bay ahayd, 2-1 bay noqon lahayd. Fulham waa niyad jabtay, 3-1 baa looga badiyey. Weliba koox fiicana Aston Villa, waa kulankii ugu horreeyay ay badisay saan filayo.
Marka waa ciyaarta ugu horreysay waay.
Aad iyo aad. Marka meeshan waxaa ka jirta waxa la yiraahdo waxa yani la yaab leh baa ka jirta. Refereeyadan ma aha midda kaleto. Arrinta la yaab kale waxay tahay gool refereega markuu Arsenal u dhigay rigoorada, waxaa la yidhahdaa on-field baa la yidhahdaa decision, ma soo faragelin karto VAR-ka. Yani qaanuunkaasina wuu jiraa. Haddii shaki uu qabo, isagaa dalbanaya, wuxuu leeyahay shakigaasaa qabaa, ii sameeya, ama ayagaa u sheegaya intay la soo hadlaan, waxay leeyihiin meesha qalad baa ku jira. Laakiin haddii go'aanka uu qaatay, asagaa go'aanka iska leh. Maaha laakiin inuu yidhaahdo haddana waxaa aadaya dhalada aadaya ma ahan oo waxaan u tegayaa aaladda.
Refereega marka hore penalty ugu dhigay ciyaarta oo midda Arsenal penalty ugu dhigay Soomaa?
Ha.
Marka maskaxdiisa shakiyaa la gelinaya, waxa uu leeyahay kaale meeshan imo, khaladaas aa samaysay. Khalad weyn ma aha oo obvious and clear, waxa la dhaho obvious and clear ma aha, waa wax cad, khalad weyn oo cad oo ceeb ah ma aha. Waa penalty loo dhigay Arsenal, iska da, waa 50-50, ama penalty ha ahaado ama penalty uusan ahaan. Refereega go'aankaas gaaray. Adinka shaqadiina VAR-ka waxa waaye inaad ku taageertid arbitraha, inaad arbitraha shaki maskaxdiisa gelisid ma aha.
Hal arrin buu ninkan u sameeyey sababtan. Sababta waxay inuu dhigo rigoore, kaarka casna uu qaato ninka la yidhaahdo Nick Pope. Ciyaarta markaas way dilmi lahayd, laakiin bacdamaa Newcastle garoonkeeda garoon dhib badan uu yahay, buuq badanna uu yahay, taageerayaashoodana isoo diyaariyaan, qaylo badanna ay samaynayaan, sababtaas uu shakiga u geliyey. Marka ciyaarta waxaa shakiga uu ka qaatay waxay ahayd inuu is yidhaahdo okay, Arsenal u dhig rigoore, ninkaana kaarka hurdigaasi yellow card si ciyaartaas ku samee. Marka si u xaqiiqsado ayaa haddana shaki loo geliyey marka. Laakiin go'aanka wuu ahaa inuu dhigo rigoore. Go'aanka marka wuxuu ahaa, Arsenal waxay ku doodaysaa ninkan last man, ninkii ugu dambeeyey buu ahaa, waa inaad kaarka cas siisaa. Haddii marka la dhigi lahaa kaarka cas bay qaadan lahayd. Arsenal waxay ka doodaysaa rigoore ma ahayn, waxaa laga doodayey waxa la yidhaahdo kaarka cas. Oo arkaysa Arteta saas inuu lahaa, haddii caawa laga sii badan lahaa balaayaa dhici lahayd. Go'aanka Arsenal looga qaleeyey laftigiis, aniga waxaan aaminsanahay inay ahayd isku tuur. Arsenal way badisay, soo ma ahan ciyaarta? Way barajaysay, 2-1 bay maraysaa, iska daa. Laakiin go'aan labada go'aan ba laba waxay ahayd laba go'aan oo
qalad qalad ku dhufo.
Waa qalad qalad ku sax.
Mid kalaa jirtay, goolka Arsenal laga dhaliyey ayaa muran ku jiray.
Gool sax u ahaa. Qaladka waxaa iskale Gabriel. Caawa wuxuu ku badbaaday goolkuu dhaliyey. Maxay tahay sababta? Adiga waxaa tahay difaacii ugu fiicnaa kooxda, sidee isku tuuraysaa adiga? Maxaa tahay? Shimbir miyaa tahay? Waa la taabtay ninkaan, lama ridini.
Wax ceeba fiir, dhulka suu isku tuuro, suu u qaylinaya de.
Waa qaldan yahay. Weliba in Arteta kala hadlo arrintaasoo kale, weliba ku canaato waaye oo yidhaahdo aniga waxaan kale hayla imaanin hadda kadib. Ninkaan wuu booday, adiga bood.
Maasaa ka baranaya arrintan. Waa ku aragnay 2 sano ka hor Newcastle United marka kubadda banaanka u baxday lasoo karoosay, sidaanoo kale dhulku isku tuuray Gabriel. Marka ma ka baranaya? Aniga si ila tahay kama baranaya ninkan. Goolka labaadna isagaa dhaliyey, goolka Marinona waa kana ku soco.
Ku soco, may gool ku soco.
Ha, Declan Rice ayaa kubadda caadi ahaan usoo karoosay. Mikel Merino waxaanu ku fiican yahay asaga mar kasta wuxuu taagan yahay ninka meesha ku habboon, meesha ugu fiican wuu yaqaanaa boxiga sida loo galo, waa sida Marouane Fellaini oo kale. Waxaa is dhahaysaa mararka qaarkood ciyaaryahanada miyayna ka warqabin ninkan inuu goolo badan u dhaliyay Arsenal? Waa ninka ugu goolasha badan sanadkan 2025-ka Arsenal. September lagu jiraa, gool dhaliya xitaa maha ninkan. Marka hore arrintaas marka Newcastle United way ku qaldanaayeen inay xiri waayaan. Waa ujeedaa meeshan wuxuu ku dhex dhuuntay Trossard, gadaashiisa ku dhex dhuuntay. Marka ayaga dhan waxay isdhahayeen Trossard xira, Mikel Merino waa iska iloobeenba. Rice-na kubaddan caadi ahayn ayuu usoo
Arrinta la yaab kale waxay ahayd Arsenal kubadda laba jeer bay soo koroostay, labada koorna waa dhalisay, mana cross kale ma samaynba. Meelaha ay Arsenal ka lidato waxaa ka mid ah kubadaha crosska lasoo gelinaya goosha. Xagga markaynu ka hadlayno goolasha dhashay, waan u imaan doontaa u malaynayaa goolka Gabriel. Arsenal waxay dhalisay laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2023 2024 36 kubado geeskalaada. Waxay ka badan tahay 15 koox, 15 gool labada kooxood ugu dambe ku xiga oo Chelsea iyo Tottenham oo min 21 ayaguna dhaliyay. Taa marka waxay muujinaysaa inay ku tiirsan tahay kubadaha koornooyinka.
Laakiin waxaa ku yar crosska. Labadan hadda cross waan arkaynay. Waxaan malaynaya mid wuxuu ka yimidba, waxaa la yidhahdaa koorna gaaban baa la yidhahdaa, intii la baastay, saasaan filayaa, soo maaha midka Merino?
Ha, goolka waad, ha, goolka Merino, ha. Waa cadaadiska weyn iyo pressureka ay saarayeen ayaa markii dambe Newcastle United wax way ka qaban waayeen. Arsenalna waa ujeednaa meeshan koornooyinka iyo freekigaasha waa ogta, cid qof kasta waa ogyahay waxa ay sameynayaan, sida ay ku socdaan, sida kubadda usoo crossayaan, laakiin ma la iska celin karo. Waa midda yaab kale, waa goolkii 36aad ee koornooyinka ka dhaliyaan ciyaartan sanadkan 2025-ka. Waa loo jeeda waxay sameynayaan, waxa qorshaha uu yahay, ciyaar kasta sidaan ay u sameeyaan, laakiin si kasta isugu soo diyaarisid lama dhaafi karo. Marka waxay sameeyeen waxay tahay, hadda ciyaartan goolkan kale wuxuu ku imaaday Saliba ayaa wuxuu xiray Pope, Pope uu dhaqaaqi waayey. Waa ujeedaa meeshan waxaa hortaagan intaasoo ciyaaryahan, xaguu aada Pope marka? Meel waa ma jirto.
Saliba xiray, ha, weliba banaankan usoo baxa ugu qaldanaa.
Ha, aad iyo aad ugu qaldanaa. Weliba wuxuu ka qaladka koornadu waxay ka timaaday Nick Pope asagoo kubadda haysto oo ciyaartii hal hal ay marayso oo daqiiqadii 99 ahayd oo laga rabo inuu kubadda isku haysto, uusan meesha hal dhibac ka qaadan, ayuu degdeg ku baasay, qalad ayuu galay. Kubaddii Arsenal markaas way soo ceshatay, koornada saasay ku timaaday. Marka wax kasta maanta ay sameeyeen Arsenal, ciyaartan way ka go'need inay badiyaan, way ka go'need. Maanta waxay dhaheen Liverpool shalay laga badiyo, Newcastle United oo ciyaar kasta sanad kasta naga badiso oo sanadka hore afar mar intay u baxeen saddex ciyaar ka badisay, maanta way ka go'need. Weli waan aragnay sida u farxayeen ciyaaryahanada Arsenal, Gabriel iyo Arteta siduu u farxay, siduu u dabaaldegeen, ayagana waa og yihiin.
Arrin cajiiba aan rabo inaan xuso. Horta 84 daqiiqo iyadoo Arsenal ciyaar lagu hogaaminayo inay badiso waxaa ugu dambeysay 2013-kii. Yacni intii lagu leeyahay gool 84 daqiiqo ay marayso, ay soo bareejayso, haddana ay badiso. Yaa sidaa sameeyey? Daqiiqadii 85aad Mikel Arteta, Norwich City iyadoo la ciyaarayo bishii Abriil 2013-kii. Marka caawa laftigeeda
Isagoo ciyaartooy ahaa markaas.
Isagoo ciyaartooy ahaa.
Oo Arsenal oo ciyaaraya.
Arrinta cajiibka waxay tahay, Gabriel aan ka hadalno, wuxuu dhaliyey sida ugu soo biiray Arsenal September 2020-kii 18 gool. Arrinta cajiibka waxa weeye, halkan aan eegno xaggee buu ku jiraa? Kaalinta shanaad, 13 gool sida ugu soo biiray Premier League. Yaa ka horeeya? Harry Kane oo gool dhaliya ah, Chris Wood oo gool dhaliya ah,
Watkins. Goolasha madaxa lagu dhaliyo waay.
Goolasha madaxa lagu dhaliya, haa. Marka xitaa wuxuu ka horeeyaa Calvert Lewin iyo Danny Welbeck iyo Richarlison iyo Kai Havertz xitaa.
Difaac gool dhaliya waa John Terry oo kale.
13 gool waa sida ilaa iyo markuu kusoo biiray Arsenal. Waa yahay, aan ka hadalna markan. Waa yahay, maxay arrinta marka uga macno tahay Arsenal?
Ha, way ka go'nayd ciyaartooyda Arsenal maanta inay ciyaartan ay badiyaan. Tababaraha iska ilow, shaxda iska ilow, ayaga maanta go'aan qaateen inay ciyaartan ay badiyaan. Sida cadaadiska u saareen, sida pressureka u saareen, Martinelli ciyaarta wuxuu kusoo daray Odegaard, bedelka uu sameeyey Arteta uu ku saxsanaa. Weliba wiilka da'da yar Skelly, Lewis Skelly, bedelku kusoo galay ciyaartan caadi ma ahayn, asagana siduu wax uga qabtay. Marka way ka go'nayd ciyaartooyda Arsenal ciyaartan ay badiyaan. Tanin waxay ka dhigan tahay, waxay tahay Liverpool sanadkan way ka jirtaa, sida hore ma aha. Ciyaartooy badana ka tageen, ciyaartooy cusub u imaadeen, ciyaartooy waxaa weli isla qabsanayaan. Koox kastana markay u baxayaan kooxda championka si fiican ay isku soo diyaariyaan, haddii runta la sheego. Marka Liverpool garoon kasta ee tagto, koox kasta u baxaysa, waxay u ciyaarayaan sidii cup finaalka kale ah. Marka
Arrinta cajiibka oo Arsenal aan ku aragna caawa waxay tahay filashada goolasha laga filanayo 2.05, waa cajiib.
Waa wax la yaab
waxay joogtay 0.49.
Marka waxaa waaye saddexdii sano ugu dambeysay oo Liverpool Arsenal Premier League u dagaalamaysay, garoomada aysan ku badin waxaa ka mid ah Newcastle United oo kale, Etihad Stadium, Anfield. Anfield waa aragnay isbuucii hore, mayna kusoo badin, laakiin garoonka Newcastle United hadda ku badiso waxay ka dhigan tahay inay wax ka baratay cashiradii hore, ciyaartooyda inay wax ka barteen khibradihii hore iyo
experience. Caawa Arteta wuu xusay, wuxuu yidhi kooxa inuu ku soo aadiyey waxaan kusoo badanay buu yidhi Old Trafford. Liverpool wuxuu yidhi nasiib darro ayay ahayd, waa si hadalka u dhigay.
Caawana waxaan ku badanay buu yidhi St James Park. Marka taa uu kugu raacsanaa hadalkaas, isaga laftigiisa wuu sheegay caawa.
Marka arrinta kale meesha jirta waxay tahay Gyökeres inkastuu gool u dhalin, laakiin difaacyada Newcastle United asaga maanta ku mashquulsanaa badankood. Marka asaga marka lagu mashquulsan yahay, waxaa waye nin weyn oo waxaa waaye dheer oo difaacyada dhammaan waxay rabaan inay iska difaacaan, isu gool u dhalin. Taasina marka waxay suurtagelinaysaa Eze, Trossard inay ka faa'iidaystaan spaceka oo markaas asaga intuu lagu mashquulsan yahay. Marka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay ninkan. Weliba arrinta kaloo meesha ku jirta waxay tahay Arsenal ciyaaraha waaweynka lagama badiyo badanaa, laakiin waa kooxaha yar markay u baxayaan oo difaac intay ka galaan, sida Everton oo kale, Fulham oo kale, Aston Villa oo kale, waa aragnay ciyaarahaas oo kale ayuu Gyökeres wax ka qaban doonaa. Ciyaarahan waaweynka oo kooxaha waaweynka u baxaya, aniga sirata gool badan ma dhalin doono, laakiin kooxaha yararka Arsenal waa Premier League meesha looga qaaday oo Emirates Stadium oo kale intii Fulham intay uga badiso ama Everton oo Bridge ay geliso ama West Ham United 2-0 uga badiso, waxyaabahaas oo kale ayay ka baranayaan.
Fulham
Ha, marka waa arki doonaa, laakiin aniga si ila tahay Arsenal caawa waxay istuseen inay diyaar u yihiin Premier League inay qaadi karaan, diyaar u yihiin champion inay noqdaan, maxaa yeelay cashiradii hore ay ka barteen. Laakiin
Arrinta muhiimka waxa weeyaan, horta koox adag baa lagu soo aadiyey runtii. Waxaan u malaynayaa markii laga hadlayo koox ugu jilicsan, waxaa la oran karaa Leeds iyo Nottingham Forest iyo tababaraha la bedelay, laakiin Man United Old Trafford ma sahlan laftigeeda. Anfield bay tagtay, Man City bay la ciyaartay, Newcastle laftigeeda ma sahlana. Haddaan eegno marka kulamada usoo socda, waxay la ciyaari doontaa habeenka Arbacada, 1da bisha October, Olympiacos Emirates Stadium imaan doontaa. Waxaa ugu xiga Premier League West Ham, Fulham, kadibna waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid, kadibna waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Intaas waa October. November haddaan fiirino, Burnley waxaa Premier League ugu jira Sunderland, Tottenham, Bayern Munich oo Premier League ah iyo Chelsea. Marka ma la oran karo kulamo balaaya ka dhacday weeye. Haddaan eegno Liverpool ayadana, tusaale ahaan dee labada kooxood la is oran karo horyaalka waa u dhexeeya weeyaan. Marka Liverpool oo kale kulamada ugu adag October oo kale, jorta Chelsea bay la ciyaari doontaa kulanka soo socda, waa Anfield Stadium. Waxa ugu xiga, maya, waa Stamford Bridge. Man United baa ugu xigta oo Premier League ah. Marka laga tago Champions League, Brentford bay la ciyaaraysaa. Marka saddex kulan oo sahlan ma aha. Brentford waa naqaanaa gurigeeda markay tagto, Liverpool waa lagu dhibaa laftigeeda. Man United waa Old Trafford, waxaa laga yaabaa tababaro cusub in la keeno xilligaas. November haddaan fiirino, Liverpool, Aston Villa, Real Madrid oo Champions League, Man City, Nottingham Forest, PSV iyo West Ham baa ugu jira. Aan eegno Man City, aan eegno ayada laftigeeda, bacdama ay tahay dee koox looga cabsi qabo horyaalka. October kulanka ugu soo horeeya waxay la ciyaari doontaa Brentford oo gurigeeda ay tegi doonto, Everton oo marti ay marti geli doonto, Aston Villa. Waa kulamo iska dhexdhexaada. November markaan fiirino, Bournemouth, Liverpool, Newcastle United iyo Leeds baa iskugu xiga.
Ha, waa ciyaar ay badin karaan Man City haddii runta la sheego, laakiin waa arki doonaa Brentford isbuuca soo socda. Horta garoonkaas garoon sahlan maaha.
Liverpool laakiin badan karta maahano.
Ha, garoon sahlan maaha garoonkaas. Laakiin ayaga sila tahay, ha, fiiri meeshan Crystal Palace kaalinta saddexaad ku jirto, Sunderland oo hadda Premier League soo galeen ay kaalinta shanaad ku jirto.
Bournemouth laftigeeda ma sahlana.
Premier League waa wax yaab leh.
Cajiib waa yahay. Waxaa noo dhiman 15 daqiiqo. Marka daawadayaasha aan fursad siino barnaamijka bacdama ay ka yihiin qayb aragtidooda si halkan aan uga daawano ugana dhegeysano ayaan ula jeedaa. Waa hagaag, waa yahay. Maxaa ka soo kordhay Man United ninkii Amorim ahaa?
Ha, horta waa waqti bas waxa ka haray, ma aha ma la burin doonaa, su'aal kama jiro horta in ninkan shaqada la bedeli doono, waa wax waqti bas. Marka dad badanaa waxay isdhahayaan waxaa laga yaabaa inay sugayaan ilaa November 1deeda, oo ah markaas hal sana inay kusoo wareegeysanayso markaas shaqada inta la siiyey, si lacagta la siinayo oo magdhowga ah, maxaa yeelay heshiiskiis waxa u haray 2 sano usii hartay.
Marka lacagtiisa usii yaraato, taasoo keliya waxay sugayaan. Maxaa yeele hataa haddii la buriyo waa 12 milyan inay siiyaan. 12 milyan ayaa farta laga saaraya Amorim. Bal ka waran ninkaas? Waa nin badiyey, waa nin helay 32 dhibcood ka helay 38, 33 kulan. Wax ebe. Marka waxaa laga yaabaa hadda dada waxay ka hadlayaan Xavi Hernandez oo legendka Barcelona in kooxda laga keenaa laga yaaba in la keeno, maxaa yeelay waxay aad isugu dhow yihiin mid ka mid ah maamulayaasha kooxda oo Omar Berrada la yiraahdo oo Man City usoo shaqayn jiray. Marka Xavi laga yaaba in lagu soo bedelo.
Waayahay, aan siiyo Yaxya Axmed. Yaxya, soo dhowo.
Waa dhowe Mawlid Cabdifataax, way salaamaya.
Sidoo kale Libax, soo dhowo.
Dacwo madaxaana furan galay, saddex dhibcood waxaan qaadanay u dhigma lix dhibcood u dhigma. Iyo markaad eegto kooxdii kula tartamaysay oo la qabtay oo laga badiyey weliba, iyo adigoo saddex dhibcoodaad dhiigga u shubtay qaatay, runtii waxa weeyaan waxay u qalmaan saddexdaa dhibcood lix dhibcood u qalmaan.
Si fiican, waa gartay.
Kolay kulanka Caftaaxo waan kula qabaa. Horta arrinta penaltiga waan kula qabaa Caftaaxow inay khalad ahayd, waayo tusaale ahaan wax kugu filan imika adoo gol hayaa kubaddii intaad qabatay kubaddii kaa siibatay oo ninkii weeraryahankaa cagaa qabatay oo kale macnaheedu weeyaan. Marka penaltigaasi weliba kulanka bilowgiisa buu ahaa, penalti caddaan in la dhigaa bay ahayd. Marka xeerarkan ay sheegayaan waxaan malanayaa weli waxaa ka khaldan in dib loogu noqdo weeyaan. Teeda kale ciyaarta wax bartaa soo gaarsiiyey waxa weeyaan ciyaartoyda Arsenal. Markaad eegto xitaa penaltiga laftarkiisa kubadda markuu dhaaftay iyo istuuray iyo Gyökeres, Saka waxay ahayd isaga ninkii ugu xigay Gyökeres ahaa, xataa difaacyada Newcastle markaad eegto inuu kubadda hore ka dhamaystiraa bay ahayd. Marka inuu heerkaa gaarsiiyo maca penalti uu sugo. Teeda kale Trossard laftarkiisu waxa weeyaan kubaddii uu qaatay siduu laaday iyo dhamaystirku dhamaystiray khalad bay ahayd. Xaggana ciyaartoyda Arsenal u badnaayeen bidixda, dhinaca golhayaa bidix ka dhig istaji, ugu yaraan xataa kubadda bidix ku qaadan midig ku qaado. Marka inaga ay soo gaarsiinay ciyaartu inay gaadho saddex waqti daayac in la kala badiyo. Marka dee kolley runtiina waa un faraxsanay caawa, madaxaana furan, asxaabtana kolley way iga dambeeyaan, waan u dayn doonaa.
Aad iyo aad.
Dee hadda idin salaamaya.
Waa mahadsantahay ustaad. Zaki, soo dhowow.
Mawlid Xaaji, waa ku salaamay walaalkay.
Sidoo kale saaxib, soo dhowow, maasha Allah.
Adigii ustaadka waa idin salaamay.
Aad iyo aad.
Ciyaarta Arsenal taageero weyn oo Arsenal ahay, koley caawa madaxaana furan hataa taageerayaasha Arsenal nahay. Malay maqlaa?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Aan marka ciyaarta haddaan usoo laabto Mawlidow, Arsenal 30-ka daqiiqo ugu horeysay ciyaarta iyadaa kontrooleysay. Waxay isku dayday inay gool dhaliso, waxay u qalantaa hataa laba gool inay dhaliso, maysan dhicin. Nasiib xumo Arsenal iyadaa gool laga dhaliyey, weliba gool set piece ah, weliba corner ku yimid. Macno ma lahan, laga soo gudbo, haafkii hala soo laabto. Kolley Arteta caawa madaxii waa aqliyay, ma fahanta? Madaxii caawa ciyaarta waa aqriyey. Ciyaarta inay madax u baahan tahay iyo korosyadan uu arkay. Marka Merino inuu madax ku fiican yahay uu arkay, uu soo geliyey, uuna ku saxnaa kolley bedelkaas uu sameeyey. Saasina ciyaarta bareejo ku timid. Kadib rigoorada maxaa la dhahay Arsenal lagu helay, taas nasiib xumay ahayd, laakiin sida sharciga la sheegay jirka Gabriel ay kusoo dhacdaa lalahay, markaasay gacanta kusii dhacday, marka rigoore maahan lalahay. Tii horena saasaa la isugu bixiyey. Marka goolka Gabriel uu dhaliyey gool oo cajiib uu ahaa, koley nin isagana bedel kusoo galay Odegaard oo nin aad u fiican oo maaragtay broniga korosida aad ugu fiicnaa maalmahan laga weysanaa, laakiin caawa laga helay. Koley isku soo wada duubo, Arsenal koley caawa guushii way u qalantay, wayna u dagaalantay, dhiigayna u daadisay, iyadaana u qalantay inay hogaanka qabato. Kolley kulamada soo socda waxaan rajeynaya Arsenal inay guul gaari doonto insha Allah.
Waaya ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Zakariya Fooxalli aan soo dhaweeya markaan. Zakariya Fooxalli waayahay, waa ka dhaca u malaynaya. Zakariya, may maqashaa?
Si wanaagsan ustaad, waa salaamaya horta labadiinaba, Cabdifataax iyo ustaad Muriid.
Sidoo kale ustaad, maasha Allah.
In muddo ah kama soo muuqan halkan oodna waxaan islaa horta asxaabtii asalaantii marka ugu horeysa.
Malaa'iga ku salaanta, maasha Allah.
Mar labaadka hal wax baan rabay inaan ku darsado. Horta Arsenal laba wax way ku fiicneed caawa oo idinkaa ka wada hadlay warkeeda oo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan dhahdo shantii kulan ee ugu dambeysay Liverpool waxay ku badinaysay qaybta dambe ee kulanka inay badiso 90-ka wixii kusoo dhawaaday. Caawa toodii baa loo dhigay. Inta iyadu kulankii hore laga badiyo Liverpool laga soo badiyay baa Arsenal la tiri ka war haddaanu 90-ka badino, gabadhadaas way jabeen. Dhinaca kale annaga way noo yar macaanaynaysaa, annaga haddaan Man United nahay waxaanu qabanay meel aan laga sheekeyn karna Cabdifataax ka hadlayay xalayna ka hadlayay.
Si fiican.
Laakiin tartankii horyaalka weli waa lasii daawan karaya, indhihii kama caajisin. Marka waxaan rabaa inaan laba su-aalood ustaad weydiiyo adiga Cabdifataaxba, inagoo waqtigan ilaalinaya. Ta hore, aniga waxaan qabaa aragti ah Liverpool waqtigeedii inuu soo dhammaan rabo oo durba aanay aada u diyaarsanayn. Shantii kulan markaad eegtay iyo kulanka hadda, waxaan saadaalinaynay in kulankan hadda laga badin doono kii laga badiyey Sabtidii. Marka miyaa la odhan karaa Liverpool nasiib baa waday maahaane tabar badan oo saasi ma jirto? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, Ruben Amorim haddii guulo yar oo xumad jabina uu helo, intee in leeg baa dhici karta inuu Man United sii joogo?
Waayahay, Cabdifataax baan siin lahaa, laakiin waayahay Cabdifataax, cilad yar baa jirta. Aniga waxaan isleeyahay horta Liverpool lama oran karo way ka jiiftaa, sababtoo ah badiskaas ay badinayso daqiiqadaha ugu dambeeya laftigeeda waxay tahay maskaxda koox horyaal qaadaysa. Waa run, kulamo adag baa usoo socda toddobaadyada soo socda. Waxaa iskugu xiga Chelsea iyo Man United. Weliba Chelsea waxay tegi doontaa garoonkeeda, inkastoo Man United ay imaanayso Anfield Stadium. Kadibna waxay tegi doontaa bisha November garoonka la yiraahdo Etihad Stadium. Weliba waxaa iskugu xiga kulankaas Aston Villa, Real Madrid, Man City iyo Nottingham Forest. Marka sideedda kulan oo soo socotaan ku qiimeynayna Liverpool. Weliba kulamadan Man City iyo iyadoo Real Madrid la ciyaarto, haddana Man City la ciyaarayso, ma sahlana. Chelsea laftigeeda ma sahlana. Marka kulamadaas ilaa November baan qiimeynaynaa. Walaac waxaan ka qabaa difaac goolasha ka dhalanaya Liverpool, oo sida hadda Arsenal kale saddex gool meesha laga dheliyey, waxaan u malaynayaa sideed gool baa laga dheliyey kooxda la yiraahdo kooxda Liverpool. Marka Liverpool koox horyaalka laga saari kara ma ahan. Weliba Isaaq markuu yimid waxaa moodaa in arrintu ay tahay arrin cajiiba, inkastoo dadku eedeynaya hadda uusan wax weyn uusan dhalin, laakiin Ekitike iyo Salah laftiisa waa la eedeynaya hadda. Marka weerar fiican bay haysataa. Difaaceeda waxa yar ka qabaa welwel, oo Van Dijk keligiis baa moodaa inuu kooxda matalayo, maamulaya. Arsenal oo kale waxay ku tiirsan tahay Gabriel iyo Saliba. Haddii labadu mid maqnaado, ninka kala taagan. Laakiin Liverpool haddii uu ka maqnaado Van Dijk, waa meesha keliya ee aniga isleeyahay horyaalka looga qaadi karaa, laakiin weerarka way ku fiican tahay. Marka taas Liverpool baan kaga baxaya. Man United aniga waxaan isleeyahay go'aankii ugu adkaaba hadda horyaala Man United, laba mid inay qaadato: Amorim in la eriyo oo la yidhahdo naga tag, iyo in intii lagu matido ciyaartoyda buuqaysa oo Bruno Fernandes oo ka mid yahay runta loo sheego, la yidhaahdo maba ciyaaraysidba, laynka ugu horeeya bedel baad gelaysaa, January lagu iibinayaa, Sacuudiga lagaa iibinayaa. Haddii indha adag aan la tusin ciyaartoyda iyo kooxda, way iska dabala, maxaa oran jiray, iska dabalaalaadimi doonaan. Waana meesha Soomaalida ka tirada gar jilicsan geeri baa hoos taalla. Marka ma ahan in la yidhaahdo tababarahan aan qiimayna, ciyaartoydan aan qiimayna. Man United go'aan baa hor yaalla, go'aankuna waa inuu dhacaa November intaan la gaarin. Zakariya waaya, Zakariya waxaa waa mahadsan yahay. Aan siiyo markan Cabdulqaadir Saciid.
Ustaad Mawlid, aad baan kuu salaamayaa adiga Cabdifataax.
Sidoo kale Libax.
Barnaamijka markay ugu horeysa aan ka nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo, taageero way Arsenal. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan badinay, laakiin guul ma ahayn. Yani markii la fiiriyo Arsenal kharashaadka galay iyo laacibiinta ay soo gadatay, yani gool u qalantay maaha inaan laba mataqaanaa kubadood oo mataqaanaa set pieces ama weliba dee crossa aan mataqaanaa dee ku badino anagoo intaasoo kharash garaynay ciyaarta un targetyo badan waa sameynay. Laakiin tababar waxaa umalaynaya weli khaladaadkiisu inay mataqaanaa weli uu mataqaanaa khaladaad uu galayo bedelada qaabka ah, ma garatay? Dee Arteta kolley macallin waxaan umalaynaya hadda Arsenal lacagta ay gashay inuu tababaro kasii ahaado weli uma qalmo. Yani 3-4 sano uu joogaa naadiga, maalin walba kaalinta labaad inay ku dhamaysato bilaa koob. Dee sanad saas afar sanadkii afraad baa hadda socda. Dee kolley wax isbedelana ma muuqdaan, ma garatay? Dee noomihii waa la keenay, wax walba waa u dhamaystiray. Sanadka waxaan umalaynaya chance dambe inaan la siin hadda hadduu dhibco kale uu sii beeldarayo. De set pieceskana de maalin walba set pieces kuma badin karta, naadiyaal baa kula fahmayo, saddex weer, saddex qof banaanka usoo saaraya, counter attack kugu soo qaadaya, chance inta kugu helaan saasaa lagaaga badin karaa. Marka waxaan Waxaan rajeynayaa insha Allah isbedel inuu halkaa ka sameeyo. Horyaalkan waa soo dhawaaday laba dhibcood.
Muuse, aad baad umahadsantahay. Waaya. Mustafe, soo dhawow Mustafe.
Waad mahadsantahay Mawlido, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba, waan isalaamaya adig iyo Cabdifitaaxi kastoo baxay.
Aad iyo aad.
Wuxuun baan kusoo koobayaa, xalay waynagii ka hadalay nidhi berri Arsenal marka la fiiriyo ciyaaraha sidan oo kale inay janiskooda qaataan way ku adag tahay oo ma sameeyaan, laakiin caawa way sameeyeen. Artetana waxoogaa go'aankii markii hore uu kusoo geliyey Saliba uu ku fadhiisiiyey baa yar su'aal leh, sidii adig iyo Cabdifitaaxba sheegteen, laakiin markii dambe uu dagaalamay caawa. Caawa wuxuu aad buu u dagaalamay. Inaad difaac bedesho oo aad difaac soo geliso oo aad weerar bedesho oo weerar soo geliso waxma kordhiso, waa inaad bahasha soo culaysiiso, culays soo saarta. Caawa intiina uu sameeyey, uu badiyey, saddexda dhibcood uu qaatay. Marka taasi waa taa. Horyaalkana xilli hore weeyo, si aad sheegtay lama qiimayn karo imika ilaa Liverpool intanay Arsenal martay ay marto lama qiimayn karo. Waa inaynu sugnaa ilaa November intay ciyaarahaasi ay wajahayaan kooxaha kale iyaguna adag.
Aad iyo aad waa kugu raacsanaa.
Intaasaan soo koobaya, aad baan idin salaamaya.
Sida usoo koobtana kaaga mahadcelinaya. Waa yahay Mustafa. Waa yahay Xuseen, intaana siin aan eego Mustafa Aadan Cilmi. Mawlid wuxuu yidhi waxaan maqlayaa warar sheegaya inuu Cusmaan Dembele u imaanayo Arsenal, maxaa ka jira warkaas? Ilaa hadda warkaas ma hayno, mana u malaynayo aniga, sababtoo ah Ballon d'Or ninku guuleystay PSG buu ku qaaday. Arsenal marka waa inay horta Champions League qaadaa iyo Premier League. Marka PSG na hadda waa isku faraxsan yihiin isaga iyo tababaraha Enrique, marka ma umalaynayo in arrintaas ay dhici doonto. Waa yahay. Soo dhawow Nicolera Xuseen.
Mawlid walaa waa ku salaamay. I hope ninkii saaxiibka Cabdifataaxa inuu kaa maqan yahay.
Aad iyo aad.
Niyo horta caawa Arsenal waxaa waaye, aniga shakhsiyan waxaan isleeyahay wax fara badan oo isbedel ah iiga muuqday xaqiiqatan. Garoonkan oo Newcastle waa garoon aad u dhib badan, Arsenalna dhib fara badan ay kala kulmi jirtay waaye. Si ahaadana naadigan oo Newcastle waa naadi physically aad u diyaarsan waaye. In maxaan ku rahdaa marka caawa waqtiga noocaas oo kale ay guul kusoo gaarto wax fara badan yay maxaan ku rahdaa soo kordhinaysaa. Hal qodob waa qabnaa, Arteta xoogaa waxaa ka muuqata cabsi aad u tiro badan. Waxaa aad ugu farxay hadal aad tiri Arteta hadduu nin yahay caawa maxaan ku rahdaa saddex difaaca dheer. Waxaa moodaaba mar waxaas dhahay Mawlid Luqum oo kala hadla Arteta automatically, wuuna sameeyey. Marka ciyaartiin wax fara badan ayaa iska bedelay marka Odegaard uu keenay Merino oo asagana kulanka gadaal uu kasoo geliyay, isbedel fara badana dareenay. Newcastle maxaan ku rahdaay leenayada 18-kay ku aruurtay, finalna maxaan ku rahdaa hadafka Arsenal ee leed meesha uu kasoo baxay. Marka aniga I hope Arsenal inuu sanadkeeda noqon karo oona Premier League ay ku guuleysan karto. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay xagga La Liga in Barcelona ayadana caawa maxaan ku rahdaa hogaanka ay qabatay oo Real ay kala wareegto. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay ustaad. Waaya, maasha Allah. Aan kusoo afmeero ninka la yiraahdo Mahad. Mahad, soo dhowo Mahad Madoobe.
Mawlid, salaamullah adiga iyo akhyaarta kaleba, aad baan idin salaamaya run ahaantii. Cabaarna waa idin dhegeysanaya run ahaantii. Waxaan u malaynayaa wixii aan jeclaan lahaa inaan dhaho akhyaartii ugu horreysa run tiri, walow tiimka Arsenal taageerayaasha ay u badnaayeen aan isiri Mawlid ma dhihi karaa Soo dhaweeya, laakiin
Maya. Arrintaas aan wax yar saxo. Horta marka linkiga lasoo dhigo waxaan arkay dad badan oo yidhahda aniga soo qaban, ma soo qaban karno. Sababtoo marka qofka marka la leeyahay isoo qabo ma ahan sida maxaa la yidhaahdaa social mediaha kale oo kale systemkan aan ku shaqaynana. Linkiga marka lasoo dhigo qofka asagaa soo qabsada, markuu soo qabsado kadibna stuudiyaha lasoo gelinaya, sida loosoo kala horreeya loo qaadaya. Adiga hadda iyo ninka ka horreeyey wuxuu yidhi markii ugu horreysay waa yidhi aan ka qayb gala barnaamijka, maan ogeyn, miyaan ogeyn magaciisa iyo kooxdu yahay marka.
Ma waa saa, waa dareemi karaa, aad baa u dareemi karaa inta waa kaftamayay, aad baa u dareemi karaa Mawlido systemka aad baa loo socdaa. Horta caaway waa fakateen runtii wax badan oo marar badan aan is iri Arsenal Arteta ma ku yara weerar kuma yara, oo sanadkan waxyaabaha aad loo dareemi kara waxa waaye oo seasonadii hore dhib badan ay ku qabeen waxa waaye substitutionka ama bedela la rajaynay inay wax badan bedeli karaan oo fadhiya way yaraayeen. Laakiin seasonka waxaa la dareemi karaa inay waxyaabihii ugu badnaa Guardiola uu ku qaadi jiray horyaalka in sanadkan Arsenal fursadeeda ay haysato. Weliba ani waxaan aaminsanahay Premier League xataa keliya maaha, Yurub oo dhan shanta horyaal waxaan aaminsanahay Arsenal inay tahay kooxda ugu difaaca fiican inay tahay marka loo eego difaaceedu siduu isugu xiran yahay. Xataa difaaceeda waxa u dheer goolalin ay leeyihiin. Gabriel oo kale ilaa intuu Arsenal yimid Premier League waa ninka ugu badan oo goolasha dhaliya leeyahay, 18 gool buu sii maraya. Difaaca kusoo xigay waxaa leeyahay lix gool buu ka sarreeya. Soo marka taas waxay muujinaysaa laba nin oo iyagu xandadayo difaacyo fiicana inuu Arteta haysto, laakiin weli waxaan ka muuqan geesinima kama muuqato Arteta. Kooxdu ha yaraato, ha weynaato, sanadkanna waxaan isleeyahay haddayba sanadkan Mawlidow aad horyaalka heli weysaan, uma badnaba inuu idiin qoraya, sababtoo ah 20-ka kooxoodba waaba isku tabarba, ma moodidba inay kala tabar badan yihiin. Liverpool hadda hoggaanka haysa, hal kulan oo madaxa loo ruxo, falqaynta caawiya kama hadliya, laakiin madaxaba hal kulan oo loo ruxo Liverpool inay dhibaxa qaadato maane, anuu maana daawan weli sana mar walba 90-ga fikanaysa. Marka kulankan ama hadda wiigan Liverpool laba mar baa dishan iyadoo hoggaankan ka haysa. Horta guuldaradii xilliga dambe ay idin dhadhansiisay Crystal Palace baa dhadhansiisay, xilligay fika jirtayna adinkaa fikada caawa. Taa marka waxaa la oran karaa laba mar oo madaxa xanuuna Liverpool caawa. Marka aadaa u mahadsantihiin, sanadkan waa sanadkiinii baan qabaa haddii uu Arteta is adkeeyo oo maskaxdiisa furo oo Newcastle mar walba waxay jeceshahay ayada kubaddeeda in la dheelo, sida minkii Barcelona u qabatay oo kaleeto. Hadda caaway Arteta wuxuu sameeyey kubadda iyagu ay rabeen lama dheelin, kubadda hawada ku jirta oo dil iyo qarax abay rabtay in la dheelo, laakiin systemkiisiibuu dheelay, uu ku adkaystay, waana uu ku badiyey saaxiib. Marka
Mahad, waa mahadsantahay aad iyo aad. Arrin muhiim oo Mahad ka hadlay, Arsenal saddexdii xilli ciyaar ee ugu dambeysay ee horyaalka laga qaaday, saddexda waxaa looga qaaday kaydka caawa, laakiin waxaan arkaynay kayd hodanay haysataa. Odegaard baa la keenay, Merino la keenay, Martinelli baa la keenay, Lewis Skelly baa la keenay, yaa sii joogay? Norgaard baa sii fadhiyey. Waxaan malaya Dowmanna wuu joogay, inankaas yarkaa Azpilicueta oo goolhayaa waa joogay. Marka bedelka wax bedeli kara ciyaarta ayaa muhiim ah. Marka waa kula qaba arrintaas, inaan xusna waa raba daayato, laakiin ma saxin, ma xusin baa ula jeedaa. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Arteta wax fursad ah oo haystaa ma jirto. Waa inuu keenaa Premier League ama Champions League. Haddii uusan keenin, asaga inuu isbaxo waya, isagoo la oran iska bax. Waa inuu tigidkiisa jartaa, boorsadiisa hore u qaataa. Xitaa ma aha labaad iyo waxaas ma laga hadlayo. Ninkan lacag baa la siiyey, boos kasta wuxuu haystaa laba ciyaartoy. Marka no chance waxaa la yidhaha, fursad baa la siinaya. Aan kusoo gabagabeeyay Batri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Borama, wuxuu leeyahay: Ustaad Mawlid Xaaji, kooxdii Man United ahayd ma laga yaabaa in ay erido tababaraha? Haddii aytaan ka hadalna ustaad, waa dhici kartaa arrintaasi, waana suurtagal, wayna u badan tahay in la eriyo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Man United fursad ha siisa ninkan, fursad ha siiso, laakiin ciyaartoyda oo uu ka mid yahay Bruno Fernandes ugu horeeya ha la diro January, ninkanna fursadaha la siiyo, hadda ku dhammaysto lixaad toddobaad. Ninkan haddii fursad la siiyo kooxda uu soo celin karaa, laakiin haddii la bedbedelo waxaa ma taraysa. Haddii cid la bixinayana waa ay noqonaysa in la eriyo, waa in la keenaa ama Xavi ama Ole Gunnar Solskjaer. Man United arrintaasna aan intaas kusoo gabagabeyn. Aad baad u mahadsantiin akhyaarta, waa inoo falaqaynta xigta iyo insha Allah. Aad baad idinku mahadcelinaya saaxiibada aan fursadda helin, waan ka cudur daaranaya. Waa inoo insha Allahu tacaala Super Saturday.